Meeshan waxaa la yidhaahdaa tuulad la yidhaahdo Qoryaale oo Jaalaqsi hoos timaada. Wax badan ayay mugdi aheed, ma haddaas Allah iska leh. Qur-aan maa lagu bara jiray badan, dugsiyaal badanaa ku yiileen. Ilaahay wuxuuna waafajiyey in haddana cilmi lagu barto, sida hadda aad u jeedaan oo aad indhihiinna aad ku arkaysiin oo farxadda badanne. Intaas hadda meesha joogto sanad iyo bar ayay wax ku barteen. Inta ka sii dambaytana waxaa la rabaa ayaga iyo asagaba inay Ilaahay ay dib damba haddana u baraan. Ilaahay ha dhowraan leehay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaaruna waa nahaysaa, Ilaahay aansan u sheegaynaa, colaaduna waa nahaysaa, Ilaahay aanan u sheegaynaa. Waxaan ku faraxsannahay kitaabtaas yaryarkaa oo isku wada da'daa oo saas wax u baratay oo saas u aflaxday. Waa ku farxaynaa. Ilaahay ha ku adkeeyaan leh, Ilaahay ha ku dhowraan leh, iimaankooda Allah ku sugaan leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, masaajidkaasay joogaan oo jaamacadda ayay ku bilaabeen, asigayna joogaan. Waxaan hadda rajaynaynaa Ilaahay idinkiis wixii ka dambeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay aa ku mahadsan ee na soo waafajiyey inaan diinka aan ka shaqeyno. Allahaas ayaa mahaddaas iska leh. Ilaahay baa na waafajiyey, maahane annagu ma iska waafaqi karno. Marka labaad waxaa mahad iska leh culmaa udiinka soo qabanqaabiyey ardaydeenna inay mataqaanaa waxbarasho ay u raadiyaan. Ee culmaa udiinkaas ayaa ku mahadsan. Waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Intaas ayaan leenahay, mahadu ha ka gaarto. Marka labaad waxaan leenahay ardaydu waa inay dadaalaan. Waxaan loo dadaalin ma meel yimaadaan. Inay dadaalaan, ay habeen dadaalaan, ay maalin dadaalaan ayaa laga rabaa ardaydani. Waalidiintaynana waxaan leenahay ilmahayna waa inaan ka warqabnaa meeshuu jiro. Canugaagu meeshuu jiro waa inaad ka warqabtaa. Haddii aad xaafaddii badan intaad ka soo siiday aad dugsigii u jiraa kaliya aad tiraa, lama rabo. Waxaa la rabaa meeshuu ku maqan yahay.
Allah wax weynaa meeshan ka dhacay oo waa lagu farxa leh. Waxaan rajaynaynaa inta arki doonto iyo inta meesha ku fadhino inaan ku faraxnay. Ilmaha waxaan ugu hambalyaynaa inta la itixaamay iyo inta la itixaaminbo inay wanaagsan yihiin. Hal sana baray joogaan, 3 sana meesha ku gaaran. Waxaan rajaynaynaa wax weyn, dad waaweyn oo culamo inay ka soo bixi doonaan insha Allah. Dadaala, intaasaan idinku hambalyaynaynaa. Sheekha waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyo, madaxiisa Allah noo raajo, meesha mugdi uu ka bixiyey iftiinka u bixiyan Allah noo ziyaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardada anoo la hadlayo, ardada si guud horta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gaar ahaan ardadii waxaan leeyahay dadaalka muujisay oo dadaalka bixisay, dadaalka sii laba laaba, sii laba jibaara hore u socda ayaan leeyahay. Maxaa yeelay qofkii dadaalahay wuu gaaraa. Qofkii rabo inuu maqaam iyo darajo sare uu gaarana habeenkii ayuu soo jeedka badiyaa. Marka hore u socdo, dadaalka laba jibaara ayaan leeyahay. Ardada ayagu gaabiyey hadday jiraan amaba cagajiidka ah, waxaan leeyahay intaadan shallaayin ee aadan dhihin alla tolla aye ninkan sheikha ah ee caalimka ah ee masaa'isha kala rogayo ee yaa masaa'isha kala baandhaynayo, beri baan cilmi isla bilaabanay, waa ayaan kitaab isla bilaabanay. Marka aniga dadaalka ayaa igu yaraa ama waaba ka tegaba, intaadan dhihin hadhow aada farta dhexdaada ka qaniinin. Waxaan leeyahay hadda ayay goorogoor tahay ee fadhiga ka kac. Inta ayaan kusoo gebagabaynayaa, dadka iga dambeeya ayaan ku wareejinaya.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii looga mahad celiyane wou siyaadiyaa. Marka hore waxaa leeyahay sheikha Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, carabkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha xifdiyo, qalbigiisa Allaha wanaajiyo, qalbigiisa Allaha dhowro, shar iyo shaydaan Allaha ka xijaabo.
Mugdiga uu naga saaran Ilaahay subxaana wa tacaala iftiin Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala shar Ilaahay ma tuso. Midda dabadeed waxaan leeyahay ardada, waxaan leeyahay aad baa ugu faraxsanahay sidaan ku imid, si ka badan ayaa u sii faraxsanahay. Ilaahay heedii siyaadiyo, shiiq Allah shiiq badan Allah idinka dhigo, Allah heedi ilaaliyo, shaydaan Allah idinka xifdiyo, xumaantii idin arki lahayd Ilaahay idinka xifdiyo. Waxaa jira dhallinyarada idinku fuca oo hadda tuuladaas jooga, qaabkii u yaallin waa arkaydiin, qaabkii u xiirteen waa arkaydiin, si shayddaannimo ay u xiirteen, si kufaartii ay u xiirteen waa arkaydaa. Maalinta ciiddiya waxaan arkayay cunug yar oo socod bilaaba oo gacanta laga wado oo halkaas laga xiiro ayaa arkaya. Waxaa waaye hadda wa aragteen sida u libisan tihiin, sida su'aalihii uga jawaabdeen, aad baad ugu faraxsanahay. Khayr Allah idin siiyo, dadaalkaas sii badiya. Waxaa waaye sanad iyo baraa joogtiin, sanad iyo bar kale haddaa joogtiin, waxaa jeclahay in halkaas aad khudbo ka soo jeedidiin, dadka waxbartiin, mugdiga aad ka sii saartiin ayaa loo baahan yahay. Ilmahaas dabadiina fadhiya oo ardada ah oo dugsida ku jira, waxaa la rajaynayaa in adigu aad u akhridiin, cilmiga aad bartiin. Marka Ilaahay idin raajiyo, Ilaahay idinku xifdiyo, Ilaahay idinku dhowro. Ilaahay subxaana wa taala sida looga farxideen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay idin xifdiyo. Marka saas daraaddeed waa laga farxideen. Allah idin muujiyo, Allah idin toosiyo, xumaanta Allah idinka dhowro. Dadaalka aad samaydeen ka sii wanaagsan ayaa maaragtay laydinka rajaynaa, sii dadaala. Ilmaha ardada oo idinku fucaha oo maaragtay madaxyaha xiirtane, inaanan la soconnaha, la fadhiisanaha, la sheekaysanaha, la shaah cabinaha, saas ayaa laydinka doonaya. Kitaabtiin aad akhrisatiin, casharka soo diyaaridiin, isku dadaashiin, nin walba ninkuu ka fiican yahay oo usii su'aalahaas uu sii weydiiyo, saas baa laydinka rajaynayaa. Waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala heda dhowr. Macallimiintiyaa joogta, mashaayikhtiyaa joogta, waa laydin wada ducay doonaa insha Allahu tacaala. Intaas baa kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والمستحيل ضد كل واجب فاحفظ ل50 بحكم واجب. تفصيل 25 لزم كل مكلف فحقق واغتنم. هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع. لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب اهتدى. شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان اتبع. إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم تعقيا. عليهم الصلاة والسلام.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا. أبوه عبد الله عبد المطلب، وهاشم عبد مناف ينتسب، وأمه أمينة الزهرية، مرضعته حليمة السعدية. مولده بمكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة. أتم قبل الوحي 40، وعمره قد جاوز 60. وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم: قاسم وعبد الله وهو الطيب، وطاهر بذين ذا يلقب. أتاه إبراهيم من سرية، فأمه مارية القبطية، وغير إبراهيم من خديجة، هم ستة فخذ بهم وليجة. وأربع من الإناث تذكر، رضوان ربي للجميع يذكر.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت.
ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا الدنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت، وإن أعطيت فيه طول باع وقال الناس إنك قد علمت، فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رؤست. وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست.
Raxmaan raxiim. Biyaha in lagu dahaaro qaata ay bannaan tahay waa toddoba: maau samaa'i, maau albaxri, maau nahri, maau lbi'ri, maau lcayni iyo maau thalji iyo maau lbardi. Si uu kala fadli badan yihiinna wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac min beyni asaabici nabiyi lmutabac, yalihi zamzamuun falkowtharu fanniilu lmisriyu suma baaqi lanhuri.
Raxiim. Afcaashu saddex ayay u qaybsantaa: maadi, mudaaric, amar. Lianna zamanada ayaa saddex ka kooban. Bidaliili qowlihi tacaala u daliil: lahu maa bayna aydina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalik. Bidaliili qowli shaacir: waaclamu cilma alyawmi walamsi qablahu walaakinanii can cilmin maa fii qadin cam.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب معرفة علامات الإعراب. هو اسم المفرد ما ليس مثنى ولا مجموعا ولا ملحقا بهما ولا من الأسماء الخمسة أو الستة. وفي باب المبتدأ والخبر ما ليس جملة ولا شبيها بالجملة. وفي باب الله والمنادى ما ليس مضافا ولا شبيها بالمضاف.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي laa yadkuru ربه. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa ku mahadinaynaa marka hore na soo waafajiyey ina Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsigiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isugu kaalmayno, wanaagga isugu kaalmayno. Waayo meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ayay mugdi ahayd, wax lagu diinka waa lagu baranaya, laakiin cilmiga ayaa ka maqnaay. Mar dhow Ilaahay subxaana wa tacaala la waafajiyey, hal sanad iyo bar ayaa ardadan la waxbarayey. Waa kuwaan Ilaahay subxaana wa tacaala haladan ayaa kasoo maaragtay kasoo baxay. Sanad iyo bar kale haddaa joognana waxaan rajaynaynaa intii ka dambayda Ilaahay subxaana wa tacaala in ayuku ay dadka wax baraan, saas baa ka rajaynaynaa. Haladaas damba waa haladii dugsiyaashii dhiganayay, in ayukaas ay usii akhriyaan ayaa ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu guuleeyo. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala oo loogu kaalmaydana ma jirto. Wax maaragtay haayada aba maaragtay dowlada lagu kaalmeeyna ma jiraan, Ilaahay baa la waafajiyey. Marka insha Allahu tacaala saas baa ka rajaynaynaa in Ilaahay kor noogu wado, Ilaahay uu maaragtay diinkaas kor uu noogu wado ayaa rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ana Allah wixii khayran Allah la waafajiyo, wixii sharan Ilaahay maaragtay ha naga ilaaliyo. Intaas baa kusoo koobaya, waa layga dambeeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
دو بسم الله والرحمن وبالرحيم.
فالحمد لله القديم الأول والآخر
الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من
وآله وصحبه ومن تبع
سبيل دين الحق غير من تبع.